Wafdigan uu hogaaminaya duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxay socdaal ku soo mareen deegaano kala duwan oo ku yaala dhinaca bari ee degmada Sheekh, gaar ahaana degmooyinka Suuqsade iyo sidoo kale deegaanka Galooley, Dubuur iyo sidoo kale degmada Sheekh. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana wafdigan uu hogaaminayay duqa magaalada Berbera ay kala hadlayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen iyo weliba magaalooyinka ay socdaalka ku maraayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka diiwaangelinta codbixinta oo dhowaan ka bilaabmi doonta xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaana 13-ka bishan aynu ku jirno. Waxaanay dadka ay uga mahadnaqeen siday ugu soo dhoweeyeen deegaanadaasi. Ugu horreyn duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa halkaasi kala hadlay.
Haddaanad kaadhka qaadanin, wax alaaliya wax macnaad samaynaysaa ma jirto. Waxaad macno samaynaysaa ood nolosha ku gamaysaa markaad kaadhka qaadato, cidna aad doorato. Dadka reer Galooley waxaan jecelahay inay si fiican u fahmaan, waxay ka karaamo badan yihiin oo ay ka barako badan yihiin kuwa Berbera ku noole doonaya aniga inay u codeeyaan, sababtoo ah laba jeer bay Berbere codaynayaan, laakiin dadka reer Galooley saddex jeer buu codaynayaa. Waxaa shaqeeya diiwaangelinta maanta ayaa qaranka diiwaanka u gashaa. Diiwaangelinta maanta aad qaadato, qofka reer Galooley wuxuu muujinayaa cududda Galooley buu muujinayaa, taasuu xaq ku helayaa. Haddii kale dowladda xagga saraa laga xukumaa. Maalin walba waxaa la odhanayaa dadkii iska diiwaangeliyey tiradoodu wax yar baheedoo ceelba xaq uma laha in loo qodo oo maaha dad ku habboon baa la odhanayaa. MCH in dhaktar laga dhigo kuma habboonaa la odhanayaa. Maanta waxaa la doonayaa dabarla'aan inaad u qaadataan. Haddaad maqashay laandheere waa faanfaan iyo fatatah wey. Laandheere waa ninka isdiiwaangeliyaa ee codkiisa wax ku muquuniyaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo na dooratay oo iminkana diyaar noo ah.
Waxaa la sheegaa, komishonku sheegaan, gobolka Saaxil 18,000 oo kaadh oo aan la qaadan oo markii hore sanadkii hore la sameeyey in la yaallaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay iminkana isiraan mar labaad isdiiwaangeliya, iyagoo kaadhkii horena u yaallo halkii ay ka iska diiwaangeliyeen oo aanay ka soo qaadan. Hadday isiraan mar labaad isdiiwaangeliya kaadhkaa oo ay meel kale tagaan, waxaa laga yaabaa inuu kaadhkaasi ka gubto. Qofku goobtii uu marigii hore iska diiwaangeliyey ee kaadhkiisu yaallay ha tago, ha ka qaata kaadhka. Markaa kaadh bedel wixii loo samayn karayo waa la samayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka labaad waxa weeye dadka aan kaadhka hore u qaadan inay kaadhka iminka qaataan.
Waynu wanaagsannahay jiddigeenba. Shirku siduu yahay waxaasoo loo baahan yahay, sidaasoo loogala sii dhowaado ficilka, sidaasoo lagu dhammeeyo oo kaadhka lagu qaato oo foodka loogu rido oo midniyo midnimo laysla raacaa baa loo baahan yahay.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka iyo weliba xubno socdaalka ku wehelinaya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka ku adkeeyey in ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmaysa gobolka Saaxil bishan aynu ku jirno. Dadka ku dhaqan deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen wafdigan uu hogaaminayay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaan u kala hadhin soo dhoweyntooda, waxaanay muujiyeen cudud taageero iyo sidoo kale soo dhoweyn ballaadhan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.